Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaaka Caftax Boodharood leh. Goob kasta iyo goor kasta iyo meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo barakaan idin rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaalida. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oon caawa ku falanqeynayo qodobo dhowr ah. Eegay, sii share garaya barnaamijka, sii share garaya, ku gur share-ta, ku gur. Waa halkii Muuse Dadqale wuxuu yidhi: ku gur bariis, ku gur baasta, ku gur tamaandho, ku gur filfil, ku gur toon, ku gur dad nool, ku gur hilbaad bini aadan, ku gur wax walba ku gur buu yidhi. Muuse ku gur, Muuse ku gur. Wuxuu yidhi xawaash ku gur, oo dad ku gur, oo bariis ku gur, oo filfil ku gur, oo xaafadiisuu raranayay. Waa berigii bakhaaradii Boorame iyo Dila markuu soo galay, bakhaarada markuu jabsanayey, wuxuu yidhi bariis ku gur. Wuxuu yidhi nin baan u tagayo, iska aamus, koonfuris baarataal, qadaad weyn baa joogta, faqash baa joogta, miinooyin baa lagu xidhaa, dadka Xamar lagu baarta. Ha, Muuse ku gurow, Muuse ku gur. Maanta wuxuu yidhi anugu yaana ku sheegay, anugu kuma sheegin, camalkaagu yuu ku sheegi. Maanta soo adigu badka ismaad keenin. Muuse ku gurow, ku gur filfil, ku gur xawaash, ku gur bariis, ku gur baasta, ku gur dad nool, ku gur. Ma jabhad baa filfil cuntaa? Ma jabhad? Eegay, caawa siro aad iyo aada u culus baan idin haya. Intaanaan laakiin barnaamijka u gelin, waxaan hambalyaynayaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa abwaan fanaan, alfanaan Cabdirasaaq Anshax. Waa fanaan Soomaaliyeed, waa hanti qaran, waa fanaan qaran, waa fanaan diiday qoqob iyo qabyaalad iyo reer meel ku xidhan inuu u heeso. Fanaankaasi wuxuu soo qaaday horta reer Garowe, reer Garowow, aad iyo aad baan caawa idin cambaaraynayaa. Waxaan maalin dhawata maqmaqlayay fanaan Cabdirasaaq Anshax inaad u diideen, yacni qolada maamulka iyo Aranjaan ay u diideen inuu meel xaflad ku qabsado. Arrintaasaan maqlay. Eegay, arrintaas hadday jirtana karbaashkeedaa leedihiin reer Garowe, jubuqtaamiskiinaa leedihiin iyo hirgiskiina. Cabdirasaaq Anshax, sii share garaya barnaamijka. Aniga waxaad iga taqaanin inaan halkaas soo fadhiisto oon barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka shacabka Soomaaliyeed u gudbiyo. Idinkana waxaa waajib idinku ah inaad sii share garaysaan, eegay, oo aad meel walba ka tuurtaan bukaan socodka, daalimiinta, waxa weeye dabakanaaxyada, kuwa hadhgumaysi inaad daaqadaha uga tuurtaan, kuwa qayila in mirqaanku ka dhinto, kuwa sarkhaansan ee khamriga cabay khamriga iyo sarqadu ka dhimato, kuwa tuugada ay wax maleegayeen shacabka Soomaaliyeed ay arkaan in loo jeedo oo ay niyad jabaan ayaa idinka laydinka rabaa. Oday iyo islaan iyo wiil yar iyo gabarh iyo ciid kasta waxay ku xukman tahay barnaamijka inaad sii share garaysaan ood gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Cabdirasaaq Anshax waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaaniinta ka soo cararay Laabjeex iyo Muuse Dadqal iyo xaafadda Hargeysa ka soo cararay buu ka mid yahay. Wuxuu yimi magaalada Garowe. Abwaankeenni weynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Abwaan Shube ayaa wuxuu ka yaabay. Eegay, baashan horta waa la kala leeyahy, niman yahow, yaan wax laysku khaldin. Waqooyi, reer waqooyi, heesaha iyo mulaxamka iyo fanka halkaas waxaa weeye takhasus bay ku yihin. Wuxuu ka yaabay ninkaa dhalinyarada luuqdiisa macaan iyo sida uu xadhig hoose iyo xadhig sareba uga heesayo. Eegay, deedna wuxuu u dhiibay hees la yihahdo Waayayey. Muxuu waayey Anshax Yare? Waa nin dhalinyaraa, waa nin fanaana, eegay, waa nin kusoo hana qaaday jabhadihii, laakiin muxuu waayey? Muxuu gartay oo Bakeeri garan waayey? Bakeeri ninkii fashilmay muxuu garan waayey oo uu gartay Anshax Yare? Eegay, Maxamed Bakeeri muxuu garan waayey? Wuxuu garan saasay ogaan weye. Eegay, Maxamed Bakeeri Boosaaso iyo Garowe iyo maganaysaa gobollada dhexe iyo ayuu kusoo ceesho, fankiisi ka soo baxay oo lagu bartay. Eegay, maantana wuxuu yidhi, waxaa shalay baan daawanayay mise xalay bay talow, waxaa laygu eedeerayaa, laygu haystaa waa marada, waa marada, anigu waan jeclahay marada, cidna dhaafsan maayo maradayda. Wareedha, nin waliba xaafad waliba maro waa leedahay, laakiin kullu shay yarjicu ilaa asli. Afka Carabiga qof waliba halkan uu soo noqonaya, lama huraan waa cawska jiilaan. Eegay, ninkaan calanka doonayn Soomaali magaca ha u daayo, ninkaan Soomaali doonayn dibadda ha u guuro. Eegay, Muuse Dadqal, Bakeeri, waxaa la midkaa dadka reer waqooyi ama reer Hargeysa ama reer Burco, shacabka Soomaaliyeed waa dad xalaala.
Qabaa'ilada degan waa dad wanaagsan. Qabaa'ilada ma aflagaadayno, shacabkayga caayi mayno, ummadaanu u doodayno weeye. Dadkaan halkaa usoo fadhiisto waa reer Hargeysa, waa reer Burco, waa reer Laascaanood, waa reer magaranaysaye Dila, waa reer Boorame ayaan halkaa usoo fadhiista. Anigu qabiil iyo oday yar iyo cunsuriyad iyo siyaasi danle iyo waxaasoo dhan aniga dibadda iga yihiin. Eegay, barnaamijka caawa waxaan idinku darayaa caawa dhalinyaro reer Hargeysa iyo reer Burco oo ila soo xidhiidhiyo waraysigiina dhex maray, walow aan magacyadooda qarinayo oo meeshay degan yihiin qarinayo, sababtoo aan naftoodaan u baqayaa. Muuse Dadqal baa jooga, Muuse ku gur baa jooga, ku gur xawaash, ku gur filfil, ku gur nacnac, ku gur dad nool, ku gur hilib, ku gur buu leeyay. Markii la yidhi lacagti madan, uu yidhi qoriga, qoriga weydii, qoriga akaa. Heestaan idiin shidaya waa Anshax Yare. Waxaan waayey warshadihii buu leeyahay, waxaan waayey calankii, waxaan waayey dowladnimadii, waxaan waayey xornimadii, waxaan waayey gobonnimadii, waxaan waayey soomaalinimadii, waxaan waayey sharaftii, waxaan waayey karaamadii, waxaan waayey noloshii, waxaan waayey waxaan ahaabaan waayey buu leeyahay. Heesta waxaa la yihahdaa Waxaan Waayey Dowladnimadii, Waxaan Waayey Qarannimadii. Heesta waxaa sameeyey, eegey, abwaanka qure reer Puntland. Warniyo waaba yaabay baanu Abwaan Cabdi Shube. Waa abwaankeeni, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaanadii Soomaaliya, xidigii Soomaaliya. Laakiin ilaa iyo hadda reer Puntland waxaan la yaabanahay, eegey, dhalinyaradii hal abuurka ahaa mee? Intayada qurbaha soo jirta warkeeda daayo, kuwii Garowa joogay iyo kuwii Boosaaso joogay iyo kuwii aawey dhalinyaradii hal abuurka ahaa meeye? Aawey abwaanadii hal abuurka ahaa yaryarahay soo baxay? Ilaa yooman haadaa Cabdi Shube, abwaan Cabdi Shube, Abwaan Shube wuu daalay. Eegey, magac maalaan ma baxo baa layidhi. Shube waxaa loogu bixiyey waa suugaan, laakiin abwaanku wuu daalay. Heerka maanta wuxuu marayaa Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Aadan Dacar iyo booskoodii buu joogaa. Aawey dhalinyaradii hal abuurka ahaa ee reer Puntland ee deegaanka Puntland meeye? Eegey, base hadday xaqa sheegaan xabsi baa lagu tuuraya oo waa la xidhaya. Aawey abwaan Shube? Keliya taagan ilaa yooman haada Shubaan arkaa. Abwaan kale ma xitaa gabdhankii gabdhaha, xitaa gabdhihii buraanburi jiray ma hayno. Abwaan Shube ayaa wuxuu taagan yahay 24/7. Wax kastoo yimaada, munaasabad kasta, ciid hadday tahay, hadday farxad kale tahay, hadday munaasabad tahay, hadday dabaaldeg tahay, 1da Luuliyo, 26-ka Juun, ra-iisul wasaare yimaada, madaxweyne yimaada, Abwaan Shubaa taagan. Aaway dhalinyaradii? Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada deegaanku waa inay hal abuuradu soo baxaan oo munaasabaha laga arko oo ay iftiimiyaan oo suugaantooda aanay la baqin. Saaxiibkay, walaalkay, fanaankaas aad iyo aad u qadariya, heesihiisa sheergareeya, soo dhaweeya, meel kastana xaflada lagu qabto. Waa Cabdirasaaq Anshax. Wax yar heestan ila dhegeysta.
Wax badan waan jeclaabaa waayey.
Wax badan oo jeclaa baan waayey. Wax badan uu jeclaa, qarannimadii, dowladnimadii, calankii. Eegay, sii sheergaray.
Soomaalida wacnayd wadarkood kuwii walaalaha
Cisay cisayga.
Ayaa wada jirkoodii waayey.
Soomaalidii wacnayd ayaa wada jirkeedii waayey buu leeyay. Bilaahi calayk, eegay, sii sheergaray.
Soomaalida wacnayd wadarkood kuwii walaalaha ayaa wada jirkoodii waayey.
Soomaalidii wacnayd ayaa wada jirkoodii waayey buu leeyay. Marka Cabdisaaq Anshax waa fanaan qaran.
Wadankii dhisnaa, warshadaha lahaa, wax soo saarki jiray.
Waddankii dhisnaa, wax soo saarka lahaa.
Wanaagii xubnimada waayey, waayey.
Waddankii dhisnaa, warshadaha lahaa, wax soo saarka lahaa ayaan waayey buu leeyahay. Eege, bakeerina muxuu leeyahay? Calankayga, maradayda.
Wadankii dhisnaa,
Haa, sii sheergaray, warshadaha lahaa,
wax soo saarki jiray, wanaagii xubnimada waayey.
Fanaan waka waddankii dhisnaa, wax soo saarka lahaa baan waayey buu leeyahay. Eege, waa Anshax Yare, sii sheergaray. Caawa hirgis wey.
Wadankeena dhaqankii waa ka jiray jandheer iyo walwiilo wigle iyo gaduun walasaqiya.
Gabdhihii walwalintidina
Waayay. Alla yaa cisag, alla yaa cisag, alla yaa cisag. Halkaasaan kaga baxayaa fanaanka sharafta leh, dhalinyaradii wacneed wuguulyada iyo saarka toomi jirtay buu yidhi: waayayey qarankii dhisnaa, waayayey calankaygii, waayayey warshadihii iyo gobonnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii, sharaftii iyo qabshaxqabshaxdii iyo khalkhalkii waayayey buu leeyahay. Eegey, waxaan waayey buu leeyahay wixii aan lahaan jiray oo dhan baan waayay. Miyuu soo gaaray? Miyuu soo gaaray? Miyuu soo gaaray? Eegey, laakiin taariikhda u dhigtay cashar buu qaatay. Wuxuu qaatay Muuse Dadqal ku gur, filfil ku gur, bariis ku gur, dad nool ku gur, xawaash ku gur, xaafadiisu u watay ayuu arkay inuu yahay daalin. Eegey, barnaamijka waxaa kaloo caawa ku falanqaynaya dhalinyaro reer Burcaa iyo dhalinyaro reer Hargeysaa oo ila soo xidhiidhay dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Almahdi oo guddi u saaray gobollada waqooyi. Guddiga aan magacyadooda idiin sheegi doono. Way dhammaatay sheekadii. Hanalala fadhiisto Muuse Dadqal, halala fadhiisto, hebel baa ku jira, reer hebel baa ku jira, reer Sool baa ku jira. Waxaas waa isku soo afjarmeen, waxaas way dhammaadeen. Dhabka hadal wax la yidhaahda baa yimi, runtaa laga wada hadlayaa. Eegay, guddi baa loo saaray, guddigaas ayaa arrimahaas falanqaynaya. Waa laysku qasban yahay, sankaa laga soo tolayaa baan kuri, waa la tolayaa sida igadh maqaarayda baa la tolayaa, haraggaa la ogolaysiinaya. Eegay, nin kastoo qarannimada, dowladnimada, caalanka iyo sharafta iyo karaamada kusoo jeeda. Eegay, iyo maamulkii Aranjan ha oo beelo dhan oo Soomaaliyeed, nimankii Wabeenaya iyo nimankii Awrtable saa cagta u marinaya oo dhulkoodii, wasiiradoodii, qabshax qabshaxdoodii nimankii Wabeenaya qow baa lagu haystay. Maanta wasiirkii caddaa, wasiirkii waxaa weeye dastuurka, arrimaha federaalka iyo madaxtooyada iyo waxay lahaayeenna waa laga qaado. Eegay, waa si cagta loo mariyo aan reerkaa Wabeenaya madaxa ula soo kicin. Nimankii Awrtablana shalay dee waa ogeedeen, waxay lahaayeen agaasimaha guud ee maaliyadda reer dhan baa halkaa waxaa weeye naaskooda ka nuuqi jiray, nin baa u joogay weliba xanuunsan oo waxa weeye meelihiisaas magaranaysaa dawadiisii khalq kiina waa laga qaado. Eegay, bal waxaan idin dhegaysinaya Muuse Dadqal oo le ku gur, dad nool ku gur, bariis ku gur, qabshax qabshax ku gur. Hadhow markii la weydiiyey lacagtiina yidhi qorigaa aakaa maartayaashan kugu dhicinayo, cayaar ha ku dhiman, intaa ka yar baa dad ku dhintaa. Eegey, hadhow wuxuu odhanaya qadaadweyntu, qadaadweyntu haa, Xamar isbaaraa taal, dadkaa lagu cunaa Xamar, ha Xamar, ha dadkaa lagu cunaa. Eegey, Xamar.
Bakhaarkii soo dhigay, kii soo dhigay arilo weyn.
Wuxuu joogaa meesha Boorama la yidhahdo. Markan ninkii uu dhacay buu bakhaarkiisii tilmaamaya iyo inuu adhile ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ninkaasaan u tagay, waa baaday oo waa xoogay, qori akaa baan macnaha kaga qaaday. Dhegaysta.
Ayaan gaari dhaailaa bakhaarkii soo kaaliyaro shidaal halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto barigaa arilo weyna ayaan gaari dhaailaa bakhaarkii soo dhigay wasaar ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiyaa ku dhaqaajiya wasigaa lagu qoraya qori akaan kan ku qor wasaar bakhaar weyn haysto.
War ya war dhisladan iyo dalcadan bal eega. Wuxuu yidhi nin baa inta bakhaarkiisi ugu tegey, eegay, baari ku gur, bariis ku gur, filfil ku gur, xawaash ku gur, dad nool ku gur, hilib ku gur, wax walba ku gur. Markuu i weydiiyena waxaan ku yidhi qorigaa aakaa maarta, qorigaa aakaha weydii. Anigu maanaa idhi Muuse, maanaa idhi Muuse afkiisaanu ka haynaa, isagaa iscadaynaya Dilo iyo Boorame markuu dadka ku xasuuqayey, bakhaaradoodiina inuu galay oo dadka hantidoodii dhacay oo intuu wax walba ka qaatay jabhadii. War ma jabhad baa filfil cunta? Ma jabhad baa xawaash cunta? Ma jabhad baa waxa weeye cunta magaranaysa yaa? Ma jabhad baa hilib iyo magaraysa? Eegay, ma jabhad baa toon cunta? Ma jabhad baa kalluun iyo tamaandhaxabuub cunta? Guri xaafadiisu u raranayay, gurigiisa ayuu u raranayay. Muuse ku gur baan u bixiyey caawa laga bilaabaa. Muuse ku gur, xawaash ku gur, dad nool ku gur, bahala ku gur. Haddana dadkii qoortu qabanaya, xabsiga ku gur, haa Cabdimaali ku rid, mid kale ku gur, kii hadlaba ku gur, waa Muuse ku gur baan kuri. Eegay, nabad baan samaynaa, nabad baanu samaynay, halkan wax ka dhacay, horumar baanu gaadhnay. Dadka dhiigoodii iyo ceeshkoodii iyo hantidoodii iyo dhaqaalahoodii baa ku maqan. Eegay, markaasuu maalin walba culay qadaadweynta conference baanada taalo, dadkaa lagu cunay. Dhegaysta, sii sheergaray, sii sheergaray, ku gur Muuse ku gur, dhegayso.
Bakhaarada ahaa oo arila ahaa Iminka wuxuu ku leeyahay kaaliyaro shidaal halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto beriga arilo weyna ayaan gaari dhaydaa bakhaarkii soo dhigay. Wasaar ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiya ku dhaqaajiya kosigaa lagu qoraya qori akaan kan ku qor.
Ku qosla, ku qosla, ku qosla.
Bakharida ahaa oo arilo ahaa iminka wuxuu ku leeyahay kaaliyaro shidaal halkaa laamid ah oo bakhaar weyn haysto beriga arilo weyna ayaan gaari dhaydaa bakhaarkii soo dhigay. Wasaar ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiya ku dhaqaajiya kosigaa lagu qoraya qori akaan kan ku qor.
Muuse Dadqal wax allaale iyo wixii ummadda Soomaaliyeed lahayd iyo shacabkii halkaa waqooyi deganaa, xawaash ku gur, filfil ku gur, tabaandho ku gur, dad nool ku gur, hilib ku gur, Muuse ku gur, lacagta keen baariyo qori aka. Waxaan u malaynayaa ninkaa wadda sheegaya inuu dilay baan u malaynayaaba. Nin noolba maaha, nin noolba ma ahee, waa nin dhintay beri hore xabad ku dhuftay. Muuse Dadqal waa dilay ninkaas, waa tegay, nin tegay wey, eegay, nin tegay weeye. Guddiga loo saaray arrimaha waqooyiga waan idiinku soo celinayaa barnaamijka, idiinku soo celinaya. Eegay, dowladihii hore ee jiri jiray, Xasan Sheikh dowladdiisii bay ku murmursadaan. Xasan Sheikh baa waxaa sameeyey, Xasan Sheikh baa sida noo galay, Xasan Sheikh wuu nala hadli jiray, Xasan Sheikh wuu na eegi jiray, Xasan Sheikh waa na dhaqaalayn jiray, Xasan Sheikh nama eegi. Adeer, waxbaa la kala goosanayseen ninkaa, waxbaa kala goosanayseen. Isna dhinaciisu dalka ka boobayay, idina dhinacina ka boobayseen. Isna koonfur buu xuurto ku haystay, idinkuna waqooyiga, gobollada waqooyiga ayaad xuurto ku haysateen oo waxbaa la kala goosanay. Laakiin maanta waxaa timi marxalad adag baa timi, rag adag baa yimi, nin soo xiirtay oo Xasan Cali Khayre la yidhaahdo oo dhangad sita, eegay, iyo madaxweyne aan sheeko jilicsan aqoonin baa yimi. Nicna looma baahniyo sheeko jilicsan. Guddiga madaxweynuhu saaray ayaa rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, sii shargaray. Guddiga waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Diyaar Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, waa Professor Baadiyow, eegay, iyo Dr Cali Siciid Fiqi, Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse, Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli. Waa guddiga loo saaray arrimaha waqooyi, gobollada waqooyi, iyo waxa weeye arrinta magaranaysaayay ka taagan inay xalliyaan, ummadda isu keenaan, shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradku isu yimaadaan. Waa guddi ay raggaa odayaasha hogaaminayaan oo la rabo shacabka Soomaaliyeed ee waqooyi degan in la isugu keeno, deedna ummadda Soomaaliyeed inta dib u heshiisiin loo sameeyo, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha la isu keeno. Sheekadii ahayd Muuse Dadqal aniga layla hadlo, afar nin oo ilmaadarada ayaan kaxaysanaya, Turkigan ku kulmayn, axas waa dhammaaday. Sheekadaas way dhammaatay. Waa sheeko la lafagurayo, waa sheeko la hagaajinayo, waa sheeko loo macnaha loo miro dhan, yani loo meeldayayo wey. Ma aha iska soco maaha. Meesha waxaa maraya rag brofesora, Baadiyo waa maraya, jenaraallaa maraya, dad aqoon-yahana waa maraya oo gobollada oo dhan Soomaaliya ka soo jeeda. Shantaas waa shanta guddiga ee loo saaray. Waxay iyagu dooranayaan ee kaleto waa hawl iyaga u taalla iyo cidda meesha ka dooranaya. Laakiin arrintii ahayd ila hadal aniga, wax walba aniga isi, aynu kala qaybsanno, inoo kala goo, waa isku dhammaatay. Filinkaas wuu soo afjarnay. Filinkaas waa laqad intahaa, waa lasoo afjaray. Muuse ku gurna godkiisaa biyo ugu galeen. Eegey, arrinta Aranjan, Aranjan waxay ka qaaday wasiirkii quraata ay nimanka oo beeneeye ay lahaayeen meesha yare nooshadan isugu nimi, xaafadan dee degaanka maamulku reerku isugu yimi. Nimankii waa beeneeye, magaaladoodii qowna waa la weeraray oo waxaa la doonayaa inay shido iyo niman noocaasa doonaya inay shidaal iyo macdan kala baxaan. Wasiirkii keliya taa ay lahaayeen nimankaasi waxa weeye ee wasiirka cadaaladda ahaana, wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo madaxtooyada ahaana inta laga qaado wasaaradda cadaaladda hal wasaarad laysaga dhigay ayaa li isagana wasiir dowle iyo wax noocaasa noqo. Eegey, waa si aan cidba u dhaqaaqin. Cidda casishay ee ka qaadayna waa Aaranjan, waa Jini Jan, waa Dani Faroole, waa Faroole iyo carruurtiis iyo Maxamed Faroole wey. Waa nimanka meesha xaaraanta ku haysta. Maalintii dhowata xitaa ninkii wadaadka ah ee abwaanka ah, Cabdullaahi Maxamed Jibriil, nimankii xidhay weeyo xabsiga geliyey markuu wasiirka Ra-iisul wasaare waddanka yimi ee dardarada sameeyeen, ninkii odayga ahaa ee ka hadlay xabsigay geliyeenoo madaxtooyada laba triyefo ciidana laga soo diray. Maantana qow bay weerarayaan nimankii Awrtable iyana meesha deganaaye. Waxa weeye xubinta dee aan wasiir lahayn oo xildhibaanadii laga reer Mudug xildhibaanadii ka qaadeen. Ilan ma xishoodaan reer Mudug, dad xishooda maahaan sid, xitaa xildhibaanadoodii bay ka qaadeen. Maantana agaasimahoodii waa laga qaaday. Siciid Cabdullaahi Deni xukum meeshiisan maamulkanuu horjoogaha ka yahay. Yacni waa candho wadaag, horta waa candho wadaag. Barnaamij dhan baan rabaa inaan ka soo diyaariyo. Waa isu seedi, waa nin walaashii qaba, ninuu gabadha walaashiisa qabo, nimay inaabtidii qaba, nin eedadii dhashay, nin walaalkii gabadh ka qabo, xidid iyo xig candho wadaag caadi ah ayaa horta meesha joogta. Waa kow. Nin dhalinyaro ah buu wuxuu ka qaaday Dani agaasimihii furdooyinka gobolka Bari, magaalada Boosaaso. Seedigiisu u dhiibay, seedigii gabadha uu qabo walaalkeed ayuu u dhiibay agaasimaha furdooyinka ee gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. War ileen nimaan arag nimaan bala arag baa ka sheekeeyay. Waa qabyaalad toosa dee tan Muuse Dadqal samaynayo ee Hargeysa ka jirta, ee wax walba yidhi aniga ku gur, Muuse ku gur, wax walba leeyihi. Wallahi tii baa ka socota Puntland. Wax walba baan ku yidhi xaafad iyo naadi baa qaatay oo la siinaya. Waa seedigii, waa inaabtigii, waa nin gabadh inaabtigiisa qaba, waa nin barnaamij dhan baan ilaa wasiirada, ilaa wasiira ku-xigeenada, ilaa agaasimayaasha. Laba qaybood bay u qaybsan yihin: waa Aaranjan iyo Maxamed Shido ciidan uu wato, iyo in Dani uu wato, in Faroola wato iyo Maxamed Shido iyo Aaranjan iyo Dani xigaalkiisa, qaraabadiisi wey ayaaba in baaba meeshaba haystaba. Eegi, agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen, kulli waa qaraabo. Yacni qasnadani waxay ku dhacaysaa xaafad bay ku dhacaysaa. Waxaa maqli jiray Libaano Cadaano uu ka sheekeynayo le dumaashi magaraysa mashruucaadda waddanka o dhan haysata. Tii baa ka socota baan kuuri, tii mid ka daran Garow way ka jirtaa. Waana mashruuc Muuse Dadqal iyo Dani Faroole isku soo afgarteen wey. Eegey, nimankii waa beeneeya, caawa si toosaa loo weeraraya, qow bay u socdaan, dagaal bay halkaa nimankaasay rabaan inay cagta saa u mariyaan. Eegey, wax allaaliya waxay haystaan macdantoodana qaataan. Jini jaan, jin dagaagay, aaran jaal, inkaar qabayaal, daalimiin, dadqalato, dhiig miirato, beerdoon, dadqal bay noqdeen, bahalay noqdeen, bahalo. Jini jaan, aaran jaan, bahalay noqdeen, dadka cuno, dhiig miirataa. Eegey, maanta qow bay u socdaan, wasiirkiina meesha waa laga qaada. Eegey, waxaan intaa ku daraya Arajan, insha Allahu biidnillahi kariim, barnaamij dhan baan kasoo samaynaya Dani iyo xukuumaddiisa. Eegey, dhalinyaro ayaa igala soo xidhiidhay meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa. Dhalinyartaas waxay leeyihin: "Abwaane, waanu ku taageersannahay, waanu cabursannahay, arrintaana waa kula garab taagannahay. Qabyaaladda iyo qurunka iyo cunfiga Soomaali dilayna annagana wuuna karay. Haddaanu nahay dhalinyarada reer Burco, dhalinyarada reer Hargeysa, waxaanu kaa codsanaynaa magaca ayaga ha sheegin." Magacooda ma sheegayo, sababtoo hadda ku gur Muuse ku gur baa jooga, xabsi buu ku guraya, ma garata? Eege, xawaash ku gur, tamaandho ku gur, nacnac ku gur, hilib ku gur, Muuse ku gur baa joogeen niyo, magacayaga ha sheegin. Eegey, laakiin kacdoonkani waa kacdoon dhaba buu yidhi, waa kacdoon dhaba bay yidhaahdeen. Dhalinyaro badan weeye ragga ila hadlaya, way telefonku way isu dhidhiibeen dhammaantood. Xalay baan la hadlay, eegey, oo lala xitaa kuwii Hargeyso joogaa lay xidhiidhiyey. Ilan ma dhegaysan karaan, miyay dhegaysan karaan dee? Eegey, lasma dhegaysto Soomaaliya. Haddii cid la dhegaysanaya, Al-Shabaabkaa la dhegaysan lahaa. Muuse Kugur hadduu haysto ciduu ku dhegaysto iyo farsamo uu ku dhegaysto hadduu haysto, dhalinyaradaas caawa xabsigay laanta ku cabi lahaayeen. Eegey, xabsigay liinta ku cabi lahaayeen hadduu ogyahay Muuse Kugur. Laakiin waxay yidhaahdeen way naga go-an tahay, annagu waanu cabursannahay, waxbaanu barannay, jaamacadaanu ka baxnay, dugsi saraanu ka baxnay, shaqo ma haysano, Muqdisho ma tegi karno, Soomaaliya ma dhaqaaqi karno, meeshaanu tagno Muuse Handaraab baana daba taagan, waa nala xidhayaa, waa nala caburinayaa. Niyow, taageeraanu kuu nahay, dhalinyaraanu nahay, horaanu rabnaa inaan u soconno, mustaqbal yeelanno. Arrintan gumaysiga dadban ah ee daalimiintuna haystaan, ee dhiigmiirataduna haysato, ee jabhaduna dul fadhido, waxaanu doonaynaa inaanu iska kicinno. Sidaas oo cad bay ugu yidhaahdeen dhalinyaradaas. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Togdheera, oo reer Waqooyi Galbeeda, Oo reer Hargeysa oo reer Burco. Waxaa halkaa kaaga cad marka in ay dadkii qabyaaladii iyo qurunkii iyo cunfigii iyo xumaantii iyo qoqobkii in shacabka Soomaaliyeed uu karhay. Waxaad maqlayseen fanaan Anshax Yare inuu lahaa waayayey calankii, waayayey qarannimadii, waayayey dadkaygii, waayayey inuu leeyahay baad maqlaysaan. Waana nin reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay, Hargeysa ku koray, laakiin wuxuu arkay qabiil inuu wax qarmuun yahay oo qurunaya. Eege, xitaa haddii wax la siinayo dhalinyarada, eege, dadka haddii wax dhalinyarada wax la siinayo oo shaqo loo abuurayo oo wax la siinayo, qabiilku inaanu sharaf iyo karaamo iyo dadnimo toona lahayn. Waxaana lagu soo celceliyaa bay kuleeyihiin dhalinyarada reer Burco iyo reer Hargeysa ee 91-kii berigii qaaxo waa ka daallay. Nin dhalinyaraha wuxuu ugu yidhi xalow waa qosli, war waa daallay buu yidhi, waa ka daallay buu yidhi, waxaanu ka daallay 91-kii. Dalkan waxbaa loo soo maray, jamhuuriyaddan waa loo soo dagaalamay, dhiig baa loo soo shubay, balaayo waa ka daallay buu yidhi. Waxaas weyna daashay, wax ka soo kordhayaana ma jiraan buu yidhi. Sanad walba waa naloo sheegaa, borordiiq baa naloo sheegaa buu yidhi. Jaamacadaanu ka baxnay, iskuullaanu dhiganay, waanala kusoo tiiriya tacabeelay, meel walbana Muuse Dadqal baa taagan buu yidhi. Eegey, meel kasta Muuse Dadqal, mid macnaha uu wato iyo mid dadqala iyo mid tuuga iyo mid jabhada iyo mid iimaanlaawo ah baa taagan bay kuleeyihi. Eege, 80 jiraha meel walba, xafiis walba 80 jir baa fadhiya. Marka wuxuu yidhi annagu ummadda Soomaaliyeed iyo calankaa buluuggaa baanu aaminsannahay, Soomaalinimaanu aaminsannahay. Shacabka Soomaaliyeed naga gaarsii, dhalinyarada reer Burco iyo reer Hargeysa. Haddaanu kula soo hadalnay, waxaanu kuu sheegaynaa inaanu annagu Soomaali weyn aaminsannahay, inaanu aaminsannahay Muqdisho inay caasimadaydi tahay, qabiil iyo qabyaalad inaanay waxbana tarayn. Intaa ummadda Soomaaliyeed naga gaarsii. Warkan la buunbuuninayo way quruntay bay leeyihiin dhalinyaradu meeshan. Eegi, wallaahi bilaahi tallaahi, mid baa wuxuu igu dhaartay, wuxuu leeyahay adu waxaad ka sheekeynaysaa Garowe iyo Boosaaso iyo baad ka hadlaysaa, wallaahi dulmiga iyo dhibaatada iyo problemka ka jira meeshan buu ku leeyahay inaad malayn karay. Eegi, waxa ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed lagu samaynayo, dhalinyaradii afduub baa nala ku haystaa, hanala soo gaadho, hanala ka soo gaadho bay leeyihin. Haddaanu baxsanno oo aanu cararno oo nala soo qabto, xabsi baanu gelaynaa, meesha dadkaygii baa jooga, kama maaranno, laakiin Soomaalinimaanu u baahannahay bay leeyihin. Muuse Dadqal hanalaga soo gaadho. Kugur Muuse kugur, aan idinku celiyo, Muuse kugur, kugur, bariis kugur, baasta kugur, hilib kugur, xawaash kugur, filfil kugur, Muuse kugur, wax walba ku gur buyi. Waa lacagtii meeday? Shan xabuuba ku dhuftay. Ha, war lacagtaydiisi maxaaba kaa hadlaysiiyey? Maxaa kaa yeersiiyey? Maxaaba kaa yeersiiyey? Lacag isi maxaa kaa yeersiiyey? Muuse ku gur, xawaash ku gur, liin ku gur, wax walba ku gur, Muuse ku gur. Qarannimo iyo dowladnimo iyo calanka sharafta leh iyo caasimadda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya isu timaada, wax ka sokeeya oo wax lagu noqonayaa ma jiraan. Eegey, Muuse ku gur.
Saar ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar.
Low battery, please charge.
Kaaliyaro shidaal halkaa laamida oo bakhaar weyn haysto berigaa arilo weyna ayaan gaari dhaailaa bakhaarkii soo dhigay.
Low battery, please charge.
Ku dar, ku dar. Markaan buuxiya ku dhaqaajiya kosigaa gaari dhaailaa bakhaarkii soo dhigay wasaar ku dar.
Low battery, please charge.
Buuxiya ku dhaqaajiya kosigaa lagu qoraya qoyaa kan ku qor. Gaari.
Low battery, please charge.
Wasaar ku dar, ku dar xawaash, ku dar, ku dar, ku dar. Markaan buuxiya ku dhaqaajiya kosigaa lagu qoraya qoyaa kan ku
Low battery, please charge.
Xawaash ku gur, filfil ku gur, nacnac ku gur, Wax walba ku gur.
Low battery, please charge.
Eegey, alula barnaamijka ku jira haya. Ha, barnaamij baa ku jira, waan kugu soo celinaya. Wuxuu yidhi bariis, wuxuu yidhi xawaash ku gur, filfil ku gur, hilib ku gur, dad nool ku gur. Lacagtaydii si markuu yidhi, wuxuu yidhi qoriga kaa shan baa kugu dhacaysa. Wallah, eegey, shan baa kugu dhacaysa haddaa hadashid. Muuse Dadqal marka, Muuse Dadqal Maanta wuxuu doonayaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka waqooyi degan iyo qarannimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo calankii buluugga ahaa iyo karaamadii iyo caasimadii Soomaaliyeed Muuse ku gurow inaad ishortaagtid oo taa reer Qasax baan nahay, reer Qurac baan nahay, haddaan reer Qasax nahay waa nala dulmiyey, waa nala xasuuq. Dadkii aad adigu intaad adigu ka dishay Hargeysa iyo Burco, eege waree, dowladdii Soomaaliya kama dilin. Xawaash ku gurow, intii adadu ka dishay wallaahi baan dowladdii Soomaaliya uga dilin. Adiga Maxamed Kaahin Burcotaad ka dhigteen iyo Hargeysa, anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, degtu qoriga haysuro, anigoo wax dili kara ninkii lahaa soo adiga maaha. Eege, ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, war ummadda ka daa xabadda, war dadka ha xasuuqi, war ummadda halayni, ninkii la lahaa soo adiga maayo. Xawaash ku gurow, ku gur xawaash, ku gur filfil, ku gur bariis, ku gur baasta, ku gur tamaandho, ku gur dad nool, ku gur hilib dad, ku gur dad qalow ku gur, ninkii lahaa soo adiga maayo. Ee maanta adigu waa iska shiftay. Weliba waxay ugu darrayd Boorame maruu tegayo, waa markan aan u malaynaya oo madaxweynaha isu sharcay kulaha waa kala shakinayo. Markaanu kala shakinay waxaana ku yidhi qolyihii reer Boorame iyo nimankii Samaroon baa halka taagano, hubbay idinla taagan yihiin, waa kala shakinay, xabad baanu ku bilow. Khadday ahayd khadda ummaddii dhammayd, dadkii dhammaa uu xasuuqay, ummaddii uu ku laayay Dila, dadku Boorame ku laayay, oo weliba lafahoodii yidhi ma soo saari kartaan. Eegey, lafaha ma soo guri kartaan buu yidhi. Aniga lafahaygaa la soo gurayaa. Kuwa waxaa weeye Burco iyo Hargeysa dadkii uu ku laayay lafahoodii intuu soo saaray Muuse Dadqal. Eegey, kuwii Kalshaala u dhiman, Kalshaalana maalin dhow tago, waxaad tidhahdaa dadkii waxaa weeye faqashtu iga laysay oo Siyaad Barre iga laayo weeye dhe. Dadka adigu Kalshaala ku laysay, ila kuwii Dila iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba aad ku laysay waa adigaa la soo baxay. Galbeedka Burco lafihii aad dadkaad laysay, saldaradii aad ku xasuuqdeen lafahoodii la soo baxday, ood maantana doonaysaa, alla niyow liidatee, alla niyow liidatee, maantana doonaysaa inay qabyaalad kugu taageeraan. Maxay kugu taageeraan? Wax walba waxaa tiri waxba ma geydaan baaba tiri. Eegey, wasiir ma lihid, madaxweyne noqon maysaan, oo Cabdiraxmaan Cirro waa Soomaali weyn, oo calanka buluugga abuu sitaa, oo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa xabsi daa'im, oo saldanadii Garxaajis baad habeenay maalin eryanaysaa. Haddana waxaa leedahay inaad maadar baynu nahay Soomaali, qadaadweynta koonfurta waa dhinacan Laascaanood baad joogtaayoo daalimiintii Muuse Biyoole oo aad ul sixira saa ugu dhufatid. Eege, iyo ina Cabaasho askari kuwa, eege, iyo Baasho jug macayste, Baasho tarax tarax baan u bixiyey kaa. Eege, bahdilan inangumeedka bahdilane intuu soo fariista, Siyaad Baraana laayay, Soomaali baana xasuuqday, Soomaali baana baabi'isay, Siyaad Barre. Xagee Siyaad Barre iyo Baasha isku arkeen? Waa oday sixrane. Eege, baad doonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo waqooyi oo dhan inaad isku fuuqsatid. Ar annagaa waqooyi leh, annagaa Soomaali ah, annagaa Sool ka nimi, annagaa Sanaag ka nimi. Eegey, annagaan ogolayn calankaa buluugga wax ka hooseeya. Are eegey, calankaa buluuggaa wax ka hooseeya annagaan ogolayn. Down baanu leenahay wixii Soomaali diid oo qaran diid oo qurmisa oo daalimiin oo dadka Soomaaliyeed iyo calankaa buluugga aan ogolayn. Anaa from Laascaano adeer, from Xudun adeer, anaa from Taleex adeer, from Laasqoray, from Baran adeer. Eegey, oo aan ogolayn calankaa buluuggaa wax ka hooseeya. Eegey, marka calankan yar aad la wareegay sida xaafadda madaxa ku sidato, qori sabana ku qor. Adu qori aakaa ku qor baa tiri, qori sabana ku qor baanu ku leenahay, dhirbaaxa ku qor. Eegi, Muuse Dadqalow ku gur, tamaandho ku gur, xabuub ku gur, filfil ku gur, dad nool ku gur, hilib dad ku gur, xaaraan ku gur, bakti ku gur, qurmis ku gur. Haa, hadhowna qoriga aakaa qaranka calanka Soomaali wax hadhay maanta ummadda Soomaali. Soota iskaala maxay ahayd riwaayadii? Soota iskaalla, soota iskaalla bata xeeb tiirad baa laygu soo kubaataynaya. Soota iskaalla tartiib tartiib baa wallahi saa lagu soo daadanaya. Wallahi maanta galbeedka Burco waa soo go'ay, koonfurta Hargeysa kuma taqaan. Eegey, waxaad ku wareegaysid waa bariga Burco in yaroo joogto de Maxamed Kaahin wato. Awdal kuma haysato, Sool warkeeda daa, Sanaag warkeeda daa. Eegey, war iyo wacaal ay ku hayaan ma jirto. Eegey, ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo qarannimay u dhaqaaday, qoys iyo xaafad iyo nin. Dadka Soomaaliyeed reer Hargeysa, shacabka reer Hargeysa caafimaad bay u baahan yihin, waxbarashay u baahan yihin, nolol bay u baahan yihin, dowlad bay u baahan yihin, eegey, shaqay u baahan yihin.
Dhalinyaradu waxay barteen, waxbay barteen, waxay cunaan oo ku shaqaystaan bay u baahan yihin. Eegi, dadkii Soomaaliyeed wax walba waad ka xidhay, xitaa guurkii dhalinyaradu waad ka xidhay. Oo muxuu ku guursadaa dee? Eegi, in dhalinyarada jaamacad ka soo baxay oo aan waxba haysan oo shaqadii waxa weye qabyaalad magaraysaayey, eege, loogu diidayo, oo oday 80 jira wasiiri meel walba fadhiyo oo carruurtiisi meel walba geysanayo, muxuu guursadaa? Muxuu ku guursadaa? Waxba ma hayste. Eege, war ummadii reer waqooyi xitaa dhashii baad ka xidhay. Muuse Handaraab, Muuse ku gurow, dhashii baa xitaa ka xidhay dhalinyaradii. Hargeysay afka wada taagaya, majin majin qaada intay cunaan bay isla sheekaysanayaan, findhicil baa madaxa ugu wada jira, waana jaamiciin wax bartay. Burcay joogaan oo wada xayraan, waxa ma hayaan, majin qaaday wada baacsanayaan. Eegey, adiguna saasaad u nuugaysaa dhiigoodii, wixii dhallinyaradaasi cuni lahayd, eegey, wixii dhallinyaradaas ku baashaali lahayd, waxay ku guursan lahayd, adigaa jaqaysaa u nuugaya. Madaxtooyadaa fadhida, 80 jir baa tahay, tooba seeg baa tahay, dhiig yacab baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa xasuuqday, dadkii baad laysay. Aakhire waxba wixii kaaga horreeya Ilaahay baa garanaya. Camal maad shaqaysan, nin dhiig ummad Soomaaliyeed daadiyey baa tahay. Waxaad ka nacaysaa ma jirto. Labadaadii wiil midna mashruucii waxaad siisay ugu weynaaye ciidanka iyo kabaha iyo bahalkii in adeerkaa waxaa ka dhigata taliyaha ciidanka militariga. Eegey, waddankii maaliyadda in adeerkaabaa fadhiya, meel walba adigaa haysta. Muuse Dadqalow, madaxtooyadaasaa lacagta lagugu soo shubaya. Dhalinyarada reer Burco iyo reer Hargeysa ee yaaban ee meelay u dhaqaaqaan garanla, ee Burco hadday Muqdisho soo aadaan oo soo shaqo tagaan la xidhxidhayo. Annagu reer Laascaanood doona maalintaan doonaanu baxnaa, Xamar baanu tagnaa, nama xidhxidhi kartid, nooma iman kartid, nalama hadli kartid, wax nooma sheegi kartid. Saacaddan doonaan Muqdisho waadaya, saacaddu doon Laascaanood buu joogaya, shuqul iyo shaqaa ku leedahay ma jirto. Eege, laakiin kuwan afduub baa ku haysta inay hebel hebel baa baxay, hala soo xidho, xabsigu liinta ku cabiyay ku gur. Gabadhii hadasha maxay ahayd? Inantii yaraydee maxaa loola jiray? Abwaan qaaliyaaba dhalaya, Abwaan Qorane. Inantii yarada ina Qorane, ina Qorane hadasha ku gur. Cabdimaalik baa hadlay, ku gur. Mid isdhaqaajiyo ku gur. Boqor Buur baa dhaqaaqa, ku gur. Eegey, wax allaaliya wixii dhaqaaqa ku gur, xabsi. Ma hadli kartaan. Aniga atoore ka waa in la aamusaa. Muuse Dadqal, Muuse ku gur. Wax walba inaad madaxtooyada maaliyadda igu soo gura, lacagta igu soo gura, nolosha igu soo gura. Mar allaali marka dhalinyaradu dhaqdhaqaaqda wuxuu leeyahay faqashtu sida inoo gashay barigii qaaxo, barigii TB, barigii malario, barigii kala kaca, barigii layna galay, bari Muuse Kimisle, kimistaa dumaysay, kimisla ahayd, raggii dagaalamayay maad ahayn, Lixle maad ahayn, Maxamed Cali maad ahayn, Haragwaafi maad ahayn, raggii jabhadda SNM ka dagaalamayay kumaad jirin, kibis baad dubi jirtay. Wax allaaliya waxaad ka sheekaynaysid meel ay ku qoran tahay maalin aa leedahay ma jirto. War Axmed Miro iyo ma garanaysaa raggii dagaalamaya waa la garanaya, iyagiina maanta iyaga iska dayay dhashoodii xitaa madaxa kaga taaganta. Kuwaa leedahay mujaahidiinta lixdaana qabriga ka kacaya, Maxamed Cali baayna soo xasuusanaya, Ilaahay ha u naxariisto nimankaas. Dhashoodii bay halkaa ku dhigtay, gabdhahoodii bay halkaa ku dhigtay. Wax kale iska daayay warya, wax laga xishooda baa jira. Waree eegey, dumarka maxasta timadheerta gabdhaha waa laga xishooda. Saldanadii Garxajis ee goobta ahaa ee waxaa weeye aniga wareereeyahay, aad iyo aad baan u jeclahay, waana ka xumay in ayayday oday xun oo sarkhaana oo dulliya inuu aniga ayayday caayo oo buwaa kusoo qoro. Aad baan waana dhirbaaxayla haddaan meel la joogi lahaa. Eegey, weliba adigana Garxajis, saldanada Garxajis baa ku dhashay. Eegey, nin xun oo daalin oo wasiirka loola jiray af dheeraayo, guri dumay iyo wax loola jiray maa guri qurmis iyo waxbaa loola jiray, guri baay, guri sareeye ayaa waxaa kusoo qoray gabdhaha ciida gala sidan weeye, gabdhaha Garxajis sidan weeye. Saldanad dhan habla ma hablaha cayle, ma dumar baa la caaya? Waarya, ninkii buugta kusoo qoray wey, buugta eegey, buugta kusoo qoray saldanad hablaha Soomaaliyeed cayba male, sharaf iyo karaamay wada leeyihi. Eegi, buugga kusoo qoroo yidhi waa ma garanaysaay. Eegi, oo aad waxba ka odhan kari weydo, waxba aad ka odhan kari weydo. Markii lagu soo dacwooday aad tiri waa in adeerkay. Eegi, ayaan daranaa ninka aad warye aad suba dee anugu ima iman kartid, aniga ima iman kartid, sheeko yaroo jilicsanaya lama soo doonan kartid, niicna ilama iman kartid, gabdhahaygana kuma qori kartid buugtaada qarqarmo. Wallaahi bilahi Hargeysaan kugu imanaya oo dhirbaaxa kaala daalaya. Darwiish baan maadaa ku dhaca awoodee arkee. Eegi, Salebaan Biyoolo iyo waa noo soo kalaystaayo magaranaysaayey. Buuhoodlana waa adigii fooda gelin waaye, fooda waa adigii Buuhoodle gelin waaye. Eegi, maalin dhawatana waa tii odayaashu hadlayeene Magaranaysaa Daraawiishtu ilaahay calankaa buluuga iyo ra-iisul wasaare aanu ictiraafsannahay annagu. Xitaa inamada yararaaya halkan nicda ka hayay Garowe ka qaylqaylinaya, ra-iisul wasaare qalad buu sameeyey, ra-iisul wasaare Deni Farole, dhirbaaxaanu la dhacnay. Waan kuli us, dib u fadhiista waryaa, dib u fadhiista, adeer laysu joojin ma horaa loo soconaya. Eeg marka ku buquuji dhalinyarada Hargeysa iyo Burco, eegi ku buquuji halkaa ku hayso. Marna waxaa weeye maxasta iyo tima dheerta timaha jiid oo waxaa weeye buurta kala jeexan walaalkaa Cumar Biixi waxaa weeye ha baadho oo dadka ha ku laayo. Eegi oo xabsi gabdhaha masaakiinta xabsiyada inta lagu guro ha lagu kufsado. Marna buubaagta kusoo qor gabdhaha Soomaaliyeed, haliyeeyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee sharafta leh Cabdimaali ka mid yahayna xabsiga ku tuur oo xabsiga geli oo ku gur xabsiga. Eeg filinkaas wuu soo dhammaaday. Somaliland baa lala hadlayaa. Reer nimankii reer koonfureed halkane waxaa weeye iska gobta iska ahaa ee sharafta lahaa, iyaguna iska beerka jilicsanaa, walaalaheen waaye yaakhe ma lala hadlo, iska dhaafano, dhibaa loo geysta. Wixii waa la fahmay hadda. Nimanka xitaa reer koonfureedka annaga ka daba tagnay. Eegay oo ku nidaar dib nooga fadhiista, eegay dib u fadhiistan iyo waxba garan maysaane, badaha iyagaa soo geline, naga fadhiistaan ku niri. Oo annagaa runta u sheegnay de ile dadku ma dheganaa. War social media waa sharaf. Social mediaha dadkii sameeyey sharaf iyo karaamay mudan yihin. Gaal hadday yihiin Ilaahay soo hadiyo. Ummaddu waa las saasaa laisu huwanaayo, laisma ogeyn. Social mediahaasaa la isku bartay. Nimankii reer koonfureed ee reer Muqdisho waxbay fahmeen haddeer. Waxay dhaheen, oba yaa akhi, arrintan filinkaan filin adag waayo. Ha, waxbay fahmeen. Waagii horena ka dhihi jireen walaalaheen Somaliland, walaalaheen Somaliland. Somalilandta dee Hargeysa iyo Burco ee calankan sidata, ee calankan xaafadda sidata, anagu calankaa reer Sool haddaan calankaasaanu leenahay. Eegi iyo reer Sanaago calankaasaanu noo sudha annaga, fahmaysa, kaasaanu leenahay. Eegi Muuse Jaahil waa laga daba tegay arrinkiisi, waana la fashilay, wayna fashilantay. Eegi fashil baa ku dhacay oo ceeb baa ku dhacday oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa aragtay, oo waxaa la ogaaday waxa meesha yaallaa qurun iyo qabyaalad iyo ummad Soomaaliyeed oo kala goyn. Nimankanina wallaahi dhaar baan idinku marayaa Soomaaliya, wallaahi nimanka siyaasiyiinta ah ee Muuse Dadqal ugu horreeyo, ee Dani Faroole ku xigo, ee Faroole ku xigo, ee waxa weeye Incab Shakuur ku xigo, ee aad aragteen ee af ee Faysal Faaruq, dee kaasi waa iska filin kartoon iga daa odagaa yar, waxa weeye waa dawakhe dhammaantood ee intaa qabiilka afka ku haya maaragtay. Qabiil ma nabca, beentood wey. Faysal Faaruq Muuse Biixi waa tuu lacagta ugu sii dhiibayay markuu Biljimka ugu tegay, isagii Cali Khaliif kale, waa tii lacagta loogu sii dhiibay, lacagta qaadanaya. Been weeye, qabiil ma nabcay, laakiin waxay necab yihiin qarannimo, dowlad istaagta, horumar la gaadho, dastuur iyo kala dambayn, ciidan dhisan, sharci yaalla, hore loo socdo, maraakiibta, shidaallada, naqnaqa, agoonta, dadka danyarta iskuulla hela. Intaasay diidayaan. Bal hadda Muuse Dadqal waxaad ii weydiisaan iyo Dani Faroole, dadka Garowga ku dayacan ee agoonta ah iyo carruurta rajada ah iyo waxa weeye ciyaalka waxa weeye aan nolosha haysan iyo kuwa koollada dhuuqa, maxay u qabtaan? Bal waxay u qabtaan iska day, gaadhi bay jiirsiiyaan, gaadhi. Wallaahi wasiiradooda, agaasimayaashooda, askartooda iyagoo cabsan baan ku bay gawaadhida saa u jiirsiiyaan ciyaalka kooliistayaasha. Darxumay ku noolyihin. Waana ubaxii dalka, waa ubaxii qaranka, waa raggii mustaqbalka, waa raggii ciidanka noqon lahaa, waa raggii wasiirada noqon lahaa, waa raggii dalka difaaci lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku Hargeysa, Burco, meesha la yidhaahdo Laascaanood, Boosaaso, Garowe, Beledweyne, Kismaayo, meel kasta dhalinyaro ciyaalka yaryar baan ka hadlaya. Waaryaa eegi sabiga rajada ah ee danyartu dhashay, ee raggu intay dhaleen iskaga dhaqaaqeen, ee inta la dhalay hooyadii waxay cunto markay siin weyday uu u weyday waxba ay cidlada kaga tagtay, ee koolada wada dhuuqaya, ee darbiyada jiifa, ee bilaa nolosha. Dowlad haddaad maqashaan, dowlad wuxuu yidhi, haddaad hugun iyo hayay maqashaan, hana la hayaa hareeraha. Haddaad dowladnimo maqashaan, waxay sharaf iyo karaamo iyo cisi u yeeshaa danyarta, agoonta, rajada. War kuliyaddii annagu maanaa soo gaarine. Eegay Ilaahayna u cadhoon mayno, laakiin wallahi waan ka qoomamaynaa inaanu kacaanka soo gaari weynin. Eegay inkastoon calool xumo u dhiman lahaa, anu waxaan ba umalaynayaabaa dad badan baanba suqaarin lahaabe, kuwaa wallaahi isqarxinayaan ba raaci lahaaba haddaan soo gaari lahaa kacaankiiyo dowladdan iyo noloshan aan kusoo gaari lahaa Oon ku xiraysan lahaa burburka kacaankii Soomaaliya iyo dowladdii Jaalle Siyaad, Allah u naxariista, aabbihii ummadda Soomaaliya. Qaar baa kacaan markay maqlaan naxaya moogta, aabow Siyaad, aabbaha garashada gayiga markii loo qaadayay kuliyadiisii iyo meeluhu agoonta u samayn jiray. Waxaa maanta nagu cayaaraya ee na gubaya ee na baabiinaya ee qabiyaalada iyo qurunka iyo ba iyo hoog iyo balambalka sidaa nolosheeda u baabiinaya waa ciyaalkii Jaalle Siyaad soo koriye wey, ee kuliyadaha dowladdii kacaanka kusoo koray wey. Eege macal Muusahaasa kowkaa bal caraa diida warkaas, Cabdiweligaas baa laba kaa sidaa diidi karaa. Afkoodaanu ka haynaa inay dan yar ahaayeen oo dowladdii Soomaaliya soo korisay. Eege Faroolaa saddex ka ah, maxay haysteen? War dadku dan yar bay ahaayeen. Eege nin Ilaahay wax siiyey oo wax haysta mooyaane, dadku inta badan nolol yar oo adag baa lagu noolaa. Eege Jaalle Siyaad bay kusoo koreen, kacaankii bay kusoo koreen, ubixii kacaankay noqdeen, jaamacadaa la geeyey, iskuullaa la geeyey, waxbay barteen, Maraykan iyo Raash baa loo qaaday. Kii wax lasoo baray ee militariga soo noqday ee dowladda Soomaaliya xidigaha iyo darajada siisay, madaafiic buu kula soo jeestay magaalooyinkii Muqdishu kala gooyey, Hargeysuu kala jaray, Burcuu kala gooyey, Boosaasuu kala jaray, oo Garawuu kala xidhay. Oo ummadda Soomaaliyeed maanta dadka kala xidhxidhaya waa daalimiintii Ilaahay ka furatay ee dadka Soomaaliya wax lagu soo baray. Cashuurta hooyada Soomaaliyeed caanaha Bakaaraha ku iibinaysa iyo tabaandhaxabuubta cashuurtii laga qaadaya wax lagu soo baray, iyadii buuna madfac la dhacay. Hees waxaa jirta ay qaadayso fanaanad weyn oo la yidhaahdo, Ilaahay cimriga haw dheereeye, arisoo qabta, ha yeeshee inaan rago hela ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka taban. Heestaa islaantii qaadi jirta fanaanadii waxaa la yidhaahdaa arisoo qabta niyow, madfaca gurigayga dumiyey kan igu riday maadiga. Eegey, maxaa la oran jiray fanaanada? Xaliima Xasan Toxo, nacallaa shaydaan ku yaal. Xaliima Xasan Toxo. Eegey, sii share garaya barnaamijka. Eegey, asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa bay leedahay. Arab jaajarkii miga dhacay tow la qabso.
Bluetooth mode. Low battery, please charge.
Sii share garay, sii share garay.
Low battery, please charge. Low battery, please charge.
Sii share garay hore, maxaa gacmaheed haystaa?
Low battery, please charge.
Dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Hooyo Soomaaliyeed way horye. Eegay nolosha eegay asaaskii dunida iyo inan rogo ergiyo waxaan ahay eed baan ka tabanaya, madfaca gurigayga dumiyey kan igu riday maadigaa bay leedahay. Sii share garaya barnaamijka. Eed baan ka tabanaya qaaday iyo waxaan fool araami. Hooyo Soomaaliyeed, Muuse Dalqal madaafiic buu ku gurayay. Qaaday Qaaday waxaan fool arami
Iyo dhibaatada kugu umulay horaadada igo macaan waxaan kaaga dhigay.
dhibaatada kugu aday iyo macaan waxaan kaaga Waa hooyo madaafiic buu nala dhacay, madaafiic agoon saniyo
Asluubta wanaagsan anshaxa dhaqankiyo hidaha, asluubta wanaagsan anshaxa dhaqankiyo hidaha, akhlaaqda waxaan ku baray, akhlaaqda waxaan ku baray.
iyo hidaha asluubta wanaagsan iyo hidaha. Eegay, haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa.
Baanu nasiib
Aad baan u nasiib darnahay bay leedahay. Eeg,
madfaca aqalkayga dumay,
madfaca aqalkayga dumay.
kan igu riday maadiga.
Guriday maadiga. Eegay, intaasaan waddan lahaa. Madfaca gurigayga dumiyey kan igu riday maadigaa bay leedahay. Aad baan u ayaan darnay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaan ogol leeyahay dhalinyaradii yaryaray ee 6 jirada, 5 jirada dayacan ee waxa weeye iyo kuwa koolada darbiyada la dhuuqa caafimaad darradu haysto, Muuse Dadqal muxuu u eegi waaye? Kuwa maamul goboleedada haystee Dani Faroni maxay u eegi waaye? Waa kuwa iyagu sharaabka iyo dhaylada cunaye. Maxaan kuu keenaa baan leeyahay? Ma dhaylo solan caawa, ma kalluun baa cunaysaa? Eegay, ma qudrad gaara baad rabtaa? Eegay, macal wasiiradoodu waa alkulistayaal. Ma foodkaa rabtaa? Biir baa rabtaa? Ma John Walker baa rabtaa? Ma wiski baa rabtaa? Khamriba khamrigu ka bahalkasayay baa cabaa. Eegay, dhaylaa loo dubaa. Gabdhaha yar mustaqbalkooda ku cayaara. Tuugada waa tuuga ee daalimiinta. Carruurtayadii yaryarayd ee siqiirada ahaa, 6 jirada ahaa, 5 jirada ahaa, darbiyada jiifaan oo caafimaad ma haystaan. Beerkooda iyo kelyahooda laga ganacsadaa. Eegay adeer, marka waxay horumar ku gaadhayaan, waxay sharaf yeelanayaan, waxay caafimaad helayaan, waxay noloshoodu okay noqonaysaa maalintayn dowladnimo helno, maalintayn qaran helno, maalintayn calankeenu istaago, maalintaynu adduunka ka muuqanno, maalintaynu shaqaysano, xooggeenna maalno oo kala qoqobka. Waryaa, Gaalkacyo, Gaalkacyo ma Bayruut ba? Eege, Bayruut miya ma Lubnaan? Lubnaan waxaa jirta magaalo Lubnaan ka mid oo kala go-an, laakiin maxay u kala go-an tahay? Qaarna waxaa ku nool muslim, qaarna waxaa ku nool gaalo, qaarna dumarkoodu waa qaawayey, qaarna dumarkoodu waa asturayey. Eege, way kala go-an tahay. Marka Gaalkacyo ma gaal iyo islaam baa ku nool mase waa marinkii Qasa? Maxaa ummadda loo kala jaraya? Magaalada Gaalkacyo koonfurteeda marka la yimaado, waqooyiga ha la tago, waqooyiga marka la tago koonfurta ha la tago. Maxaa loo kala hinaasaya? Eegi, waa hal magaalo. Dalku sidan kuma jirayo adeer, dalku sidan kuma jirayo. Eegay, dalku sidan ku jiri maayo, ummadduna sidan ku jiri mayso. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliya. Sii sheergaraya barnaamijka meel kastoo joogtaan. Waa walaalka Caftax Boodhari iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idinkaga tagay tan iyo intaynu dib u kulmi doono. Warsan iyo nabaadiino intaanan ka bixin barnaamijkana habeen dambe insha Allah biidnillahi kariim. Aaranjan iyo xukuumadda iyo dadqalatada haysata iyo sida candhawadaagta loo yahay iyo nimankan suseediyada iyo xididka meesha wada jooga. Eegay, waxaa la xidid meel wadayaal waa xaar meel wadayaal, xitaa kala xishoon maaya. Xidid baa haysta meesha Aaranjan iyo jin jan iyo jin dagaagay. Khayr iyo baraka idin rajaynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalkii Caftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka waa idinkaga tagay tan iyo intaynu dib u kulmi doono. Warsan iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.